Habeen wanaagsan saaxiibayaal, war deg dega. Ugu dambayntii SSC Khaatumo ama beesha Dhulbahanta ayaa fidisa gogashii la wada sugayey, waxayna ku baaqeen in gogashan ay soo wada xaadiraan dhammaan beelaha Daarood. Si gaar ah garaadkii ayaa hadlay, waxa uuna ku baaqay in Deni iyo reer Puntland gogashan aan laga waayin si loogu mahad celiyo waa abaalkii ay gashteen SSC Khaatumo ee sababta u noqday libinta ay maanta ku naaloonayaan reer SSC Khaatumo. Qodobada kale waxaa ka mid ah aad daawo doontaan: godka mucjisada ah waxaa loogu dhex tegey guri ay degnaayeen xubno ka mid ah kooxda argagixisada ah, waana goobihii laga saaray saacadihii lasoo dhaafay. Maxaa halkan loogu tegey? Waxyaaba aan la rumaysan karin runtii ayaa halkan lagu arkay. Sidoo kale waxaad daawo doontaan godad waaweyn oo gabaad u ahaa kooxdan ayay waa sidoo kale ciidamadu burburiyeen saacadihii lasoo dhaafay. Dood culus ayaa dhinaca kale ka taagan. Dad ayaa keenay dood ah diyaaradaha Puntland ay soo bandhigtay waa kuwo ay soo kiraysatay, islamarkaana qarashkooda ay bixinayaan Imaaraadku. Maalintii ama halkii howlgal ee ay fuliyaanna waa $30,000. Sheeko noocaasa ayaa la keenay, laakiin Puntland ayaa arrintan jawaab culus ka bixisay, iyadoo afhayeenka ciidamada howlgalka Hillaac uu hadlay, islamarkaana wax kastaahi kala caddeeyey. Xogta ku saabsan muranka halkaa ka taaganna waan idiin soo gudbin doonaa. Gabagabadana waxaad daawo doontaan magaalada Muqdisho caawa waxay u kala xidhan tahay madaxdii federaalka iyo kuwii dowlad goboleedyada qaar, kuwaas oo xisbi ay ku midaysan yihiin kaga dhawaaqa Muqdisho. Xisbigan oo shaki weyn gelinaya yacnii sida loogu kalsoonaa karo in dowladda hadda talada haysa iyo ragga dowlad goboleedyada ah ee saaxiibka la ah ay yacni shirkii NCC ama shirkii golaha wadatashiga ay qodobo ka soo saaraan, qodobadaasi oo matalaya masiirka ummaddii o dhan oo Soomaaliyeed, maadaama ay noqdeen dad isku hal xisbi ah. Arrintan maxay ka dhigan tahay? Sheekaan idinkaga haynaa, laakiin ugu horrayntii ka aragti dhiiba qodobada gogosha ay waa ku baaqeen beesha Dhulbahante ama reer SSC Khaatumo. Bal ka warran xilliga ay ku soo aada, ma tahay xilligii loo baahnaa? Doodii ay qabeen reer Puntland ee lagu celcelinayey ee lalahaa shalay ballankeennu wuxuu ahaa marka hawsha noo dhammaato inaan wada tashanno, arrintaas jawaabta hadda ay ka bixiyeen reer Khaatumo iyo garaadkan hadlay, waa Garaad Jaamac oo hadlay, ma tahay xilligii loo baahnaa mid timid? Aragtidaada noo reeb, muuqaalka layg saaro, sheergaray, halkanna ku soo biir, sidoo kalena aragtidaada ka dhiibo. Xisbigan caawa Muqdisho looga dhawaaqay muxuu ka dhigan yahay? Muxuu soo kordhi karaa? Ma yahay xisbi loo baahnaa kuna yimid xilligii loo baahnaa? Noo reeb aragtidaada, farriintaanna meel fog gaarsii. Halkanna waa halkaagii ee rukumo si aysan kuu dhaafin xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, ugu dambayntii waxaa jawaab SSC Khaatumo ay ka bixisay doodii taagnayd baryahan ee ahayd SSC Khaatumo doodii ay ka qabeen dad badan reer Puntland. Waxa ay taagnaayeen ama doodda ay qabeen ay ahayd maalmihii lasoo dhaafay SSC Khaatumo iyo dadkeeda sidii aan ugu hambaynay nooguma lisin, macnaha yacni sidii abaalkii iyo wixii aan gashannay, wixii aan ka sugaynay kama helin. Sababtuna waxay ahayd ballankeennu wuxuu ahaa marka safkan dagaalka ah aan wada galnay ka guulaysanno inaan isku nimaanno, gogol dhiganno, wada tashanno, masiirka SSC Khaatumo iyo sidoo kale Puntland waxaa ka dhexeeya looga hadlo, haddii la wada joogaayo iyo haddii la wada tegaayo. Iyadoo sidoo kale Puntland doodaha ay qabta ay ka mid ahaayeen in raggii ama Villa Soomaaliya oo ishayeen Puntland ay yacni garabka ugu dhow ka dhigata SSC Khaatumo, ra-iisul wasaare Xamsena la keena Laascaanood. Haddaba ugu dambayntii SSC Khaatumo ayaa ka jawaabta arrinkaas, iyada oo hadda ku baaqday gogol ay isugu keenaysa beelweynta Daarood, halkaasna ee looga hadlaayo ama ugu horrayntii uu gogoshan ay noqonaysa mid mahadcelin iyo abaalguda, kadibna loogu hambaliyay doono SSC Khaatumo iyo sidoo kale yacni libinta ay gaartay, iyo sidoo kale in si gaar ah meesha looga caddeeyo ama laga soo saaro go'aano waaweyn. Waxaa hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali, isagoo si gaara u dul istaagay in gogol weyn ay fidiyeen. Weliba hal gogol maaha, wuxuu dhahay waxaan waa fidinaynaa gogol weyn oo beesha Daarooda, kadib waxaan fidinaynaa gogol yacni lagu midaysan yahay, kadibna gogol weyn oo Soomaali oo dhan ay isugu imaanayso. Arrintaas ayuu ka hadlay, wuxuuna si gaara waa ugu baaqayaa in gogoshan la wada yimaado, islamarkaana martida la casuumay ay halkaas soo xaadiraan.
Insha Allahu tacaalaa, haddaanu annagu hawshaa ka soo jeesannay, in aanu dib u noqonno ma rabna, inaan hore u soconnaan rabnaa. Insha Allahu tacaalaa, shirkii iyo gogashii Harti waa noo diyaar. Dhowaan baanu qabanaynaa shir gaaraanu leenahay. Markaanu ka gudubno, waxaanu u soo gudbaynaa waa shir Daarood. Kaasi markuu noo qabsoomana, shir Soomaaliyeed insha Allahu tacaala inaanu u gudubno yaanu rabnaa.
Waxba waxaan social mediaha iyo
Haddaba daawada, adiga aragti ahaan maxay kula muuqataa arrintan? Gogashan ma tahay mid timid xilligii loo baahnaa? Aragtidaada noo reeb. Sidoo kalena ma tahay jawaab la siiyey reer Puntland maadaama ay tabasho ka qabeen SSC Khaatumo? Aragtidaada noo reeb. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, ciidamada Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafa sameeyey howlgallo waaweyn, iyadoo duqaymo cirka ah iyo howlgallo dhulka ahba la isugu diray kooxihii argagixisada ahaa. Waxyaabaha la arkay saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka mid a goobihii la duqeeyey ee laga saaray kooxaha argagixisada ah ayaa waxaa loogu tegey god ka mida godad aan hore loo arag. Waa qol ka mida qolalkii ay degnaayeen kooxaha argagixisada oo xubnahooda waaweyn. Qolkan ayaa waxaa lagu hoos arkay islamarkaana loogu tegey wax runtii aad loola yaabo oo ah in qolkii 40 mitir ahaa laga qoday god weyn oo hoos u duleelo, tani oo muujinaysa cabsida iyo walwalka ay ku jireen kooxdaas iyo xubnahooda. Waxaana loo malaynayaa in godkan uu ahaa godkii uu ku dhuuma jiray mid ka mid a hoggaanka sare ee kooxda. Haddaba aan isla daawanno in yar oo ka mida godkii la arkay iyo sidoo kale qaabka uu ahaa muuqaalkiisa. Dhinaca kale, iyadoo godkan uu godkaa yahay islamarkaana ay aad ugu badan tahay in mid ka mid a xubnaha muhiimka ah ee kooxdaas gabaad uu u ahaa, ayaa haddana ciidamadu sidoo kale waxay burburiyeen godad waaweyn oo ay dhulka ka samaysteen buuraha. Nimankan xooggooda waxaa arkaysaa goobaha dhulkii adkaa ee buuraha ahaa ayay godad waaweyn ka qodayaan. Hadda godadkaa la burburinayo ee halkaa aad ka aragtaan waa godad gabaad u ahaa islamarkaana ay ku dhuuma jireen, sidoo kalena mararka qaar difaac u ahaa. Ciidamada gaaray saacadihii lasoo dhaafay libin weynna ka keenay arrintan. Arrintan ayaana ka dhigan in ciidamadu howlgallo waaweyn ay sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay, sidoo kalena duqaymo dhanka cirkaa lagu xasuuqa kooxda. Saaxiibayaal, dhinaca kale haddii aynu fiirino, ciidamadu howlgallo waaweyn ay sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay, howlgalladaasi oo guulo waaweyn ay ka keeneen. Xubno badan oo ka tirsan kooxdaas oo firxad ahaa la dilay, kuwo kalena lagu dhaawacay, qaarkood ayaana isdhiibay saacadihii lasoo dhaafay. Marka taasu waa taa. Dhinaca kale saaxiibayaal, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay aan arkaynay diyaaradaha dagaal ee Puntland ay soo bandhigtay islamarkaana oon hore idinkugu taminay in iyadu ay gadatay islamarkaana ay leedahay oo ay hantideeda ku gadatay, ayaa hadda waxaa dadka qaar keeneen dood ah in yacni diyaaradahan ay yihiin afar diyaaradood oo lasoo kareeyey, dowladda Imaaraadkuna ay bixinaysa qarashka ku baxaya. Xitaa dadku waxay leeyihiin, dadka qaar ee arrintan ka hadlay, yacni halkii mar oo howlgal ay fuliso 30,000 ku baxaysa. Laakiin arrintaa waxaa beeninaya in afhayeenka howlgalka Hillaac ee dagaalka ka dhanka argagixisada oo maanta hadlo uu sheegay in diyaaradahan ay yihiin kuwo ay iibsata Puntland, iyaduna ay leedahay, cid u maamulaysana aysan jirin, islamarkaana xitaa qof ka kaalmaysa ama dowlad ama yacni dowladda dhexe ama dowlad caalami ah midna aysan jirin oo yacni Puntland jeebkeeda ay ka gadatay. Marka taasi waa taa, arrintaasna taasaa beeninaysa. Dhinaca kale saaxiibayaal, waxaan ku soo gabagabaynaynaa magaalada Muqdisho caawa waxay u kala xihan tahay madaxdii federaalka iyo kuwii dowlad goboleedyada qaar. Waxaa lagu dhawaaqayaa xisbi JSP la yidhaahdo ama Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, kaasi oo bedelaya UPD, xisbigii Madaxweyne Xasan hogaanka ka ahaa. Xisbigan ayaa sida halkaa aad ka aragtaan waxaa xubno ka ah rag waaweyn oo u badan xisbigii Madaxweyne Xasan Sheikh, waxaana lagu soo diray saddexda dowlad goboleed ee Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Sidoo kale SSC Khaatumo ayaa qayb ka ah hogaankeeda, Masar Firdhiya oo xisbiga isaguna qayb ka ah. Sidoo kale labada guddoon ee baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoosaa qayb ka ah, iyadoo xilalka ugu waaweyn loo qaybsaday Madaxweyne Xasan oo ah guddoomiyihii iyo sidoo kale musharaxii xisbiga, ku-xigeenkii koowaad oo ah Lafta Gareen oo booskan ka ciriirsada Xamse Cabdi Barre, iyo Xamse oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad, xogayuhuna waa Cabdiraxmaan Odowaa, iyadoo se macnaha golaha dhexe iyo sidoo kale yacni xilalka ku xigaba ay kala haystaan Aadan Madoobe, Cabdi Xaashi iyo sidoo kale ragga noocaasa. Sidoo kale waxaa qayb ka ah wasiir madaxaana furan oo isagu tiimkan aan ka harin. Marka si guud marka loo fiiriyo, Muqdisho ayagaa caawa ku xafladaynaya, xafladaasaa ka socota, khudbado ayaa la jeedi doonaa. Laakiin dad qaar ayaa aragti iyo dood ka keena arrintan, iyadoo la leeyahay Madaxweyne Xasan wuxuu ku beegay xisbigiisa xilli aan loo baahnayn, dalkiina ku jira marxalado siyaasadeed iyo kuwo dagaal, wixii oo dhanna hal xisbiyo isugu geystay. Hadda mucaaradkii doodooda way sii adkaa doontaa, iyadoo xusid ay mudan tahay in caawa kulan Nairobi ay isugu yimaadeen xubno waaweyn oo ah saddex ra-iisul wasaare. Xubnahan madaxda ah waxaa ku jira ra-iisul wasaare hore Cabdiweli Sheekh Axmed, sidoo kale Cabdiweli waa Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaare hore Xasan Maxamed Xuseen Rooble iyo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Ayaa qayb ka ah, waa ninkii Mursal ahaa. Marka waxay si weyn uga soo horjeesteen waxyaabaha soconaya, waxayna sheegeen in dalka halis ku jiro. Sidaa daraaddeed xisbigan ayaa durba qalqal wajahaya. Haddaba wixii ku soo kordha arrimahan la socoadna aragtidaada ka dhiibo. Sidee ayay kuula muuqdaa waxa hadda soconaya? Muuqaalka like saar oo share garey, halkanna ku soo biir si aad u hesho xogaha degdega ah.